Hargeysa waa magaalo sal u ah dowladnimada Somaliland, waana mid u qalanta inay yeelato bilic iyo habsamaan horumarsan. Dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa xarunta ay ku shaqayso waa mid qadiimi ah oo jirtay in ka badan 60 sano. Hase ahaatee, caasimadda Hargeysa waxay yeelan doontaa dhismo casri ah oo noqonaya kii ugu quruxda badnaa abid ee ay yeelato dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa. Aan wax idinka sheego qaybaha uu ka kooban yahay dhismaha cajiibka ah ee loo dhisayo dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa. Sida guud, dhismahan waxauu ka kooban yahay saddex qaybood oo kala duwan. Qaybta koowaad waxay ka kooban tahay saddex dabaq, halka labada qaybood ee kalena ay ka kooban yihiin laba dabaq. Qaybtan hadda idiin muuqataa waa wajahadda hore ee laga soo galo xarunta dowladda hoose, gaar ahaanna qaybta eegaysa shaaraca wadnaha, waxaana loo dhisi doonaa qaabkan idiin muuqda. Marka laga soo gudbo gudaha dhismaha xarunta dowladda hoose, sidan ayuu u ekaan doonaa. Haddii aynu eegno gudaha xarunta, halkani waxay noqon doontaa afaafka hore ee qaabilaadda, halkaasi oo dadka adeegga u doonta xarunta dowladda hoose lagu qaabilayo loona tilmaamayo xafiisyada ay rabaan. Sawirkani waxa uu muujinayaa sida uu u ekaan doono xafiisyada ay ku shaqayn doonaan howlwadeennada dowladda hoose ka howlgala, waxaana abuurmaya jawi ku habboon shaqada oo saacidaya shaqaalaha. Maayarka caasimadda ayaa yeelan doona xafiisyo waafi ah oo ku ooli doona qaybaha sare ee dhismahan. Xafiiska meeyarka waxa uu yeelan doonaa qayb uu ka daalacan karo magaaladan uu maamulo ee Hargeysa, kolkaas oo uu sheedda ka arki karo marka uu fadhiyo gurada xafiiskan gondaha weyn ee beledka uu ka maamulayo. Waxaa raacsan qayb uu kula kulmi karo dadka xafiiskan ku soo booqda oo meeyarka gaar u ah. Sawirkan waxa uu muujinayaa qaybta loo dhisi doono madasha ay ku shiraan mudanayaasha golaha deegaanka ee caasimadda. Waa meel ku habboon inay fadhiistaan mudanayaasha go'aan gaadhista leh ee maamulo caasimadda. Waxaa kale oo jira madal ama hool shaqaalaha gaar u ah iyo xafiisyo kale oo bilic leh oo loo naqshadeeyey meeyar ku-xigeenka, xogayaha iyo mas'uuliyiinta kale ee dowladda hoose, iyaguna dhismahan ayay ka mid yihiin. Qaybo ka mid a dhismahan ballaadhan ee casriga ah waxaa isku xidhi doona biriij yar oo ay adeegsadaan dadka isaga gudbaya dhismahan qaybihiisa kala fog. Qaybta barxadda waxaa loo samaynayaa meelo dadku ay ku sugaan ama ay ku nastaan. Hargeysa waxay yeelanaysaa dhismo heer sare ah oo loogu adeegayo dadweynaha caasimadda. Isweydiintu waxay tahay, hawsha dhismahan yaa gacanta ku haya oo wada, yaa fulinaya dhismihiisa? Su'aalahaasi jawaabahooda waxaynu ka helaynaa sharaxaadda ay bixinayso Samiira Jiciir oo ka tirsan maamulka sare ee sharikadda Jizol.
Alxamdulilah rabbil caalamiin. Horta maanta waa maalin aad u farxad badan inaan soo gaadhnay hadafan in badan hiigsanaynay, soona wadnay, lana sugaayo, oo ah ina dowladda hoose Hargeysa ay hesho dhismo casriya, bilicsanna oo kuna habboon dhammaan shaqaalaha dowladda hoose ee Hargeysa iyo dhammaan dadweynahaba. Dhismahan cusub ee dowladda hoose Hargeysa loo dhisayo wuxuu ka kooban yahay saddex qaybood oo saddexduba ay aada iyo aada u qurux badan yihiin, loona dhisay si baaxad ballaaran, kana aada iyo aadna uga duwan dhismayaashii hore ee dowladda hoose, inkastoo iminka ay muddaba kasoo wareegtay kan aanu ku jirno la dhisay, kuwaasoo loogu talagalay goob shaqaaluhu ay shaqadooda si nafisa oo hufan ay ugu shaqeeyaan, dadweynuhuna ay u noqoto goob sida civic centerka oo kale la isugu yimaado oo leh barxado badan oo lagu nasan karo inta adeega xafiiska ay u yimaadeen ay sugayaan. Sidaynu ognahayba, magaalada Hargeysa populationkeedu aad iyo aad buu u kordhaya una badan yahay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Marka taasi waxay obviously kaliftay ina loo dhiso dhismo ku habboon oo qaadaya dhammaan shaqaalaha baaxadda leh iyo sidoo kale shicibkaa soo booqanaya amba u imanaya adeegyada kala duwan ee dowladda hoose fidiso. Waxaa bogaadin iyo mahadcelin mudan in Ilaahay kasako dadka gacanta ka geystay in mashruucan inoo hirgalo oo in badan riyo ahaa. Waxaa kamid ah maayarka caasimadda Hargeysa, golaha deegaanka, Madaxda dowladda hoose oo runtii qacan baaxadle ka geystay inaynu maanta de inoo hirgalo, inuu inoo fulo dhismaha quruxda badan ee halkaa lagu soo bandhigayaa maanta. Sidoo kale maamulkayga iyo shaqaalahayga GSOL runtii in badan ayay kasoo shaqeynayeen dhismahan dowladda hoose loogu talagalay, taasoo siyaabo badan la eegayo inuu goobtu ka dhismayo, ciddu saafgarayn doono, nidaamku u ooli doono, wuxuu dowladda hoose kusoo kordhin doono iyo runtii baaxad ahaanba Somaliland oo dhan. Runtii waxaad sidaad arkaysaanba waxa weeyaan dhismo isbedel badan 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 ka keeni doona shaqaalaha, maxay ahayd, farxadooda iyo higsigooda iyo sidoo kale dadweynaha soo boqonaya. Horta waxyaalihii ka kow ahaa markii mashruucan GIS-ka laga bilaabayay magaalada Hargeysa waxay ahayd GSOL higskeeda koobaad oo dee culays badanna saaray ina shicibkeeda iyo shaqaalaha dowladda hooseba loo dhiso dhismahan. Runtii waxay geliyeen waqti badan, research badan, inuu meel ku habboon, goob ku habboon loo dhiso. Marka horta runtii aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa maamulkayga GSOL iyo sidoo kale Rashiid Architect oo ku guuleystay dhismaha quruxda badan, oon aad iyo aad ugu mahad celinayo. GSOL horta runtii iyagu hadafkooda mar walba waxa weeyaan waxqabadka dalkeeda iyo dadkeedaba ah. Markii mashruucan GIS-ku bilaamayeen oo Hargeysa lagu bilaabayna, waxaa ka kow ahaa wuxuu ahaa ina dhismaha quruxda badan ay mar dhisi doonaan oo dowladda hoose Hargeysa shaqaalaheeda iyo dadweynuhuba ay runtii ku farxi doonaan kuna nasan doonaan. Maantana waxaa Ilaahay mahadiya inaynu soo gaadhnay bilowgii hadafka inta badan lasoo waday oonu dhagax dhigayno bilowgii dhismaha quruxda badan ee loogu talagalay dowladda hoose Hargeysa. GSOL hadafkeedu waa Hargeysa horumarsan oo casriya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan ahay Rashiid Maxamed Cali, mulkiilaha ama hogaamiyaha shirkadda Rashiid Cali Architects oo ku guuleysatay nashqadaynta iyo dhismaha xarunta cusub ee dowladda hoose. Rashiid Cali Architects waa shirkad soo shaqayn jirtay ilaa dhowr iyo toban sannadood oo shaqadoodii hore ay u badnayd waddanka Ingiriiska, oo shaqooyin fara badan oo waaweyn qabatay oo qaar awardyo fara badan shirkaddu ay ugu guuleysatay. Iminkana Somaliland iyo London baanu ka shaqaynaa. Shaqooyinka halkan badankaanu ka shaqeynanu jecelnahay waxa weeyaan shaqooyinka maaragtay bulshada loo qabanayo ama af Ingiriisiga lagu dhahaa public buildings. Aad baan ugu faraxsannahay inaanu ku guuleysanay shaqadan qabashadeeda, naqshadeeda iyo dhismaheeda. Dhismahani waa dhismihii ugu horreeyey ee dowladda hoose qorshe ahaan loogu talagalay ilaa 1953-kii markii ay Ingiriisku dhiseen dhismaha qadiimiga imika meesha ku yaala. Kan cusub ee la dhisi doonaa waa dhismo casri ah oo loogu talagalay shaqooyinka ay dowladda hoose bulshada u bixiso dhan dhammaantood, ama maaragtay xafiisyada ama meelihii lagu soo dhaweynayey ama meelihii loogu adeegayey oo dhan, meelihii ay maamulka sare iyo wakiilada golaha deegaanku ay ku kulmayeen. Marka waa dhismo casriya oo tusaale u noqonaya dhismayaasha dowladda loo dhiso. Marka waxaanu rajaynaynaa, Ilaahayna ka baryaynaa inaanu ku guulaysano oo sidaa aanu u naqshadaynay aynu u dhisno. Annaguna culays ayaanu saari doonaa inaanu aada u dadaalno. Dowladda hoose iyo shirkadda Geosol oo dhismahan ama mas-uuliyaddan gacanta naga saarayna aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Dhismahani waa dhismo casri ah oo maaragtay dhulka meesha xarunta dowladda hoosena weyneynaya oo dhul bannaan oo intii ka badan usii bannaynaya, inta la isticmaalo ee la galana sii badinaya. Naqshadeeda iyo designkeeduna uu wax cusub oo casriya yahay oo Somaliland aan hore looga dhisin. Dhismayaasha iminka dowladda hoose loo dhisaya waxay ka kooban tahay saddex dhisme oo dhaadheer, labana ay laba dabaq yihiin, midna uu saddex dabaq yahay. Taasina waxay keenaysaa dhismayaashii yaryaraa ee meesha lagu karkaray ee waqti dheer mid lagu darayay inay meesha ka baxaan oo dhul fara badani ugu soo hadho. Dhismayaashan cusubna inta iminka la isticmaalo iyo inta cusub ay ku kala duwanaadaan 40% dhul dhismo saayidihii ama waxyaalo saayidi ay usoo baxaan.